Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalnimo Axada bisha Abril waa 7 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo seefta galka kala baxay, islamarkaana xilalka ka qaaday qaar ka mid ah wasiiradii ugu waaweynaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo guud ahaanba isku bedel iyo uu ku sameeyey xilka qaadisba. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaalada Muqdisho iyo weliba wasiirada la kala bedelay ayaan eegi doonaa iyo xilalka muhiimka ah ee markaasi xilligan la magacaabay, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wakhtigan kusoo beegay markaasi xilli xiisad aad u xoogan ay ka taagan tahay Geeska Afrika, iyo ragga uu magacaabay ayaan eegi doonaa inay ka bixi doonaan guud ahaanba xiisadda ka taagan Geeska Afrika iyo in kale. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumarna waxa uu qaaday tallaabo u muuqato inuu cadaadis ku saarayo Khaatumo iyo weliba guud ahaan dalkaasi Itoobiya, oo xilligan u jihaystay in uu cadaadis saaro maamulka ka dhisan magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo tallaabada xukuumadda deegaanka Soomaalida haatan ay diyaarinayso iyo waxyaabaha markaasi ka soconaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida oo shirar qarsoodi ah ay ka soconayeen maalmihii lasoo dhaafay. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaad aada u weyn ka helay dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo kulan gaar ah uu la qaatay. Ballanqaadkan ayaa la tilmaamay inuu markaasi ku aadan yahay khilaafka haatan kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya, waxaana la tilmaamay in guud ahaan Sacuudi Carabiya iyo Maxamed bin Salmaanba uu haatan ballanqaad cusub u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay ballanqaadkaasi ayaan eegi doonaa, iyo dowladda Sacuudigu waxa ay ka qaban karto xiisadda haatan ka dhex xalowsan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu markaasi magacaabis iyo xilka qaadisba uu ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Xilal muhiim ah oo bannaanaa guud ahaan maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafayba ayaa haatan la magacaabay, balse dadka loo magacaabay ayaa markaasi dadka qaar ay dood ka keeneen oo tilmaameen in jagooyinkaasi xilligan aysan u qalmin. Wareegtadan ayaa waxaa lagu soo dhammaystiray wasaarado waaweyn oo in muddo ah bannaanaa, sida wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba tan amniga gudaha. Xamse ayaa magacaabay ilaa iyo afar wasiir iyo weliba hal wasiiru dowle, kuwaasoo ay ka mid yihiin Axmed Macalin Fiqi oo la magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee taniyo markii xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la dhisay, balse eedo kala duwan ayuu markaasi wajahayay bilihii ugu dambeeyey, isagoo markaasi lagu eedeynayay in uu qabanayo shaqo markaasi aan ahayn tii wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, balse u muuqatay markaasi inuu ugu sii gogol xaadhayo inuu noqonayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana taasi laga arkayay in guud ahaanba uu ka hadlay arrimo markaasi bannaanka Soomaaliya ka dhacaya, iyadoo guud ahaanba arrimihii gudaha Soomaaliya ka dhacayeyna ay ahaayeen kuwo markaasi inta badan uu ka aamusan yahay. Balse haatan waxaa dad badan ay tilmaameen in shaqadiisii loo dhiibay oo markii hore markaasi lala gooyey, balse haatan uu muuqdo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi in uu shaqadaasi markaasi ay noqonayso shaqadiisii, halka dadka qaarna ay ku tilmaameen in shaqadaasi ay tahay mid la marin habaabiyey oo dadkii ku habboonaa ee dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale siyaasaddaba kaga fiicnaa inaan loo magacaabin, oo Axmed Macalin Fiqi isagu gudaha uun uu ku roonaa, balse xilligan marka ay dibadda tagto in shaqadaasi ay ahayd shaqo loo magacaabi lahaa rag markaas isaga kaga khibrad fiican, kagana markaasi dhaqdhaqaaq badan, kagana markaasi cilmi badan. Waa sida dadka qaar ay hadalka u dhigayaan. Waxaa guud ahaanba markaasi sidoo kale la magacaabay Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka amniga gudaha, halka xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame isna loo magacaabay wasiirka tamarta iyo biyaha. Maxamed Aadan Macalin ayaa isaguna waxaa loo magacaabay wasiirka boostada, halka Axmed Cumar Maxamed loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda bay-ada iyo weliba isbeddelka cimilada. Wareegtadan ayaa waxa ay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Magacaabistan ayaa kusoo aadeysa xilli ay Villa Soomaaliya ku guuleysatay wax kabeddelka dastuurka, ayna sidoo kale taagan tahay xiisadda u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhinaca kale haddii aan kusii darno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga waddanka Sacuudi Carabiya kadib casuumad rasmi ah oo la tilmaamay inuu ka helay boqorka waddankaasi Sacuudi Carabiya, ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaan uu haatan ka helay ballanqaad rasmi ah. Dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo isagu ballanqaad u sameeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Dowladda Soomaaliya waxay wajahaysaa cadaadis aada u weyn oo la xiriira.
guud ahaanba gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dibaddaba. Gudaha waxay la dagaalamayaan kooxdii argagixisada ahayd ee Shabaabka, halka dibaddana ay wadamada Itoobiya iyo sidoo kale wadamada Geeska Afrika qaar ka mid ah ay xilligan weerar ba'an ku hayaan, gaar ahaan waddankaasi Itoobiya. Waa sida markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doodeysay. Waddanka Sacuudi Carabiya oo heshiis amni kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan la tilmaamay in labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xaaladda gobolka, xoojinta iskaashiga iyo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga. Sidoo kale waxa ay isla soo qaadeen heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, arrimaha dhaqaalaha, maalgashiga, ganacsiga, difaaca iyo amniga iyo madax banaanida Soomaaliya ayaa sidoo kale la tilmaamay inay tahay arrimaha ay ka wada hadleen. Arrimaha gaar ahaan ay ka wada hadleen ayaa waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in haatan dowladda Itoobiya sidii markaasi Sacuudigu uu gacan uga geysan lahaa sidii Itoobiya looga joojin lahaa faragelinta ay ku hayso markaasi Soomaalida. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in maadaama uu ka mid yahay jaamacaddii Carabta, wadamadii muslimkana uu ku jiro, Sacuudigana uu kala dhexeeyo markaasi heshiis dhanka markaasi difaaca ah, in arrintaasi ay tahay mid si deg deg ah in wax looga qabto mudan. Intaas kadib boqortooyada Sacuudiga Carabiya ayaa waxa ay dhankeeda soo bandhigtay sida ay u garab taagan tahay midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay haatan ishayaan Itoobiya, islamarkaana Soomaaliya ay tilmaantay inay Itoobiya markaasi xadgudub ay ku hayso. Sacuudiga ayaa waxa uu u sheegay dowladda Soomaaliya inuu markaasi arrimaha uu soo faragelin doono, islamarkaana uu wax ka qaban doono. Lama oga markaasi tallaabada Sacuudiga uu qaadi doono iyo weliba markaasi waxa uu ka qaban karo arrintaasi. Dhinaca kale haddii aan eegno wararka ka imanaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay tilmaamayaan in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay xilligan markaasi ku howlan tahay guud ahaanba in la dardargeliyo heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya sidii markaasi loo dhammaystiri lahaa. Waa qodobka koowaad, islamarkaana ay xukuumadda deegaanka Soomaalida markaasi xilligan ay wakiil ka tahay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmedna uu doonayo in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay arrintaasi dardargeliso, maadaama iyagu markaasi ay xilligan isku ood xigaan. Sidoo kale xogo aan la hubinaya waxay tilmaamayaan in markaasi xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay wado qorshe la doonayo in cadaadis xooggan lagu saaro Khaatumo sidii markaasi ay xilligan u wareejin lahaayeen qaar ka mid ah maxaabiista iyo sidoo kale sidii loo dhammayn lahaa xiisadda dagaal ee ka taagan gobolkaasi Sool, islamarkaana maamulkaasi ka dhisan magaalada Laascaanood dhinac loo raacin lahaa, maadaama xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan dooneynin inay u magacowdo ama ay ka dhigto maamul buuxa oo sidiisa u howlgala. Iyagoo sii maraya islamarkaana doonaya inay usii kaashadaan maamulka Puntland ayaa la tilmaamay in xilligan la doonayo in guud ahaanba xukuumadda deegaanka Soomaalidu inay ka shaqeyso sidii loo soo afjari lahaa colaadda ka taagan gobolkaasi Sool. Haddaba Khaatumo markaasi ma waxa ay raaci doonaan maamulka Puntland mise dhanka Somaliland ayay markaasi soo raaci doonaan? Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan la doonayo in Somaliland iyo Khaatumo la heshiisiiyo marka ugu horeyso oo loo qabto gooshii nabadeed ee ugu horreysay oo la filayo in la dhigo magaalada Jigjiga, halkaasina ay markaasi labada dhinac ku wada hadlaan. Waa sida markaasi wararku ay tilmaamayaan. Inkasta oo arrintaasi ay tahay mid markaasi aanan la hubin sida ay ku dhici doonto, ayaa haddana waxaa la rajeynayaa in labada dhinac markaasi ay wadahadal ka yeeshaan xiisadda ka taagan gobolkaasi Sool iyo weliba magaalada Laascaanoodba. Kheyrta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.